Iyadoo maalintii shalay ahayd loo doortay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota Puntland hogaamin doona Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa soo baxaya hambalyo iyo bogaadin loo dirayo madaxweynaha cusub. Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona eebbo uga baryay in xilkaasi Ilaahay u fududeeyo.
Walaal gacli, anoo ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo, doorashadii shalay horta inkastoo aan annagu musharaxiin kala wadayn dhalinyarada haddaan nahay, haddana maasha Allah si fiican bay doorashada u dhacday oo amniya oo wanaagsan. Dalkayaga iyo dadkayagana waa jecelnahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne sida aan ka rabnay noo noqda guud ahaan dadka oo dhan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya inuu noo noqdo, Ilaahay idankiisa saasaan ka baryaynaa.
Waxa aan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay Puntland. Ilaahay kii khayr qaba ee ummaddiisa iyo dalkiisaba anfaca Allaha ka dhigo, iyo Soomaaliyaba Allaha ka dhigo. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha, si fiican baan u soo dhoweynaya, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u arkaa doorashadii si fiican bay u dhacday oo nabadgelyo ah, maasha Allah. Allah ku guuleeya isagana, ninkii anfaca dalka iyo dadkiisaba Allah ka dhigo.
Madaxweynaha shalay doortay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, labada waa u hambalyeynaynaa. Soo dhowaada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qosliso. 32 musharax baa tartamaysay, labadoodaa ka soo baxay. Waan u hambalyeynaynaa insha Allah. Shacabka magaalada Gaalkacyo haddaan nahayna waan soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim, sidii kuwii hore aanu la shaqayn jirnay. Waxaan leenahay shacabka Puntland, horumarkiinnii iyo midnimadiinnii ka sii wada shaqeeya insha Allah. Waan soo dhoweynaa madaxweynaha cusub, waana mahadsantahay.
Madaxweynaha cusub horta waa u hambalyeynaynaa. Musharaxiintii la tartamaysana waxaan leenahay, haddii laydinka guulaystay dee idina waad guulaysateene, haddii mid ka midii soo baxay idina waa guulaysateen, haniyad jabinina ama doorashada dambaan idin dooran doonaaye. Madaxweynahana si wanaagsan waa la shaqaynaynaa insha Allah. Waxba ilaa in la isdhaliilo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ma fiicna, indee labadiinaba guul baanu leenahay.
Madaxweynahaygii horena waa sameeyey, sagootiyeena, maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed. Inkastoo xoogaa aan dhalin lahayn, haddana hadduu xilka ka degey oo si qurux badan weliba xilka wareejiyey, wax dheer loo soo jeedin mayno. Madaxweynaha cusubna waxaan leenahay, madaxweyne, Puntland meesha ay marayso waxqabad ka sii wanaaji, waxqabad bay kaa sugaysaa.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, marka madaxweynaha waa soo dhaweeyanaa insha Allah. Soomaalidu yani ninka in iska dhaliilo ma fiicna, wax fiican inuu markii waxqabadkiisa la arko la dhaliilo. Marka waxaan leenahay insha Allah ka hor dhici mayno, waa sugaynaa inuu wax fiican qabto.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca insha Allah. Waanu la shaqaynaynaa haddaanu nahay shacabka reer Puntland.
Madaxweynaha la doortay waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Kadib waxaa u yaalla oo aanu ka sugaynaa annaga shacabka sixir bararka iyo dhaqaale xumada jidha inuu wax ka qabto.
Dhanka kale, qaar ka mida ciidamada booliiska iyo saraakiisha qaybta gobolka Mudug ayaa iyaguna dhankooda u diray hambalyo madaxweynaha cusub.
Madaxweynaha cusub waxaan u aragnaa, waa u hambalyeynaynaa, 100% baan u hambalyeynaynaa. Haddaan nahay ciidanka booliiska oo gobolka Mudug, waa u hambalyeynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Midkii dadka iyo dalkiisa anfici lahaa inuu yahayna waa u aragnaa, waana ugu ducaynaynaa.
Anigoo ah taliya xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug, gaashaanla dhexe Maxamed Cali Cawaale, waxaan hambalyo bogaadin leh oo kal iyo laaba u dirahayaa madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni. Waan aad ugu kalsoonahay. Anoo ku hadlaya magaca qaybta booliiska gobolka Mudug iyo ciidamada booliiska ee gobolka Mudug ka howlgala, waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo weyn, anoo ku rajo weyn inuu yahay ninkii loo baahnaa.
Xamdi Cabdicasiis Maxamuud, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.